War madaxda adduunka waa lala taliyaa, waxaa loo sheegaa. Ma jiro qof wax walba asaga garanaya. Nabadgelyo keligaa ma taqaanid, dhaqaale si loo maamulo loo maareeyo keligaa ma taqaanid, diblomaasiyad iyo xiriir caalami si looga shaqeeyo keligaa ma taqaanid, arrimo bulshadeed si looga shaqeeyo keligaa ma taqaanid, dib u heshiisiin si looga shaqeeyo keligaa iskama lihid. Waa inay la taliyaal kugu hareereysan yihiin oo aqoon leh, oo dadnimo leh, oo khibrad leh, oo karti leh. Nabi Muuse waxaa la yidhi calayhi salaam, Ilahay wuxuu ka codsaday inuu walaalkiis Haaruun ku lamaaniyo. Ilahay waa weydiiyey, maxaa Haaruun ka rabtaa la yidhi. Hal hadalou sheeg, hal sababou sheegay, waa sabab muhima. Wuxuu ku yidhi huwa afsaxu minii lisaanan, waa iga codkarsan yahay yidhi. Huwa afsaxu minii lisaanan, waa iga codkarsan yahay, waa lagu qoraa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waa lagu qoraa, saa ku raacayo. Sababuu sheegay, waxuu dheer yahow sheegay. Nabi Muuse nebigu hasaa hogaaminaya hoggaanka, laakiin wuxuu yidhi Haaruun waa u baahanahay sababtoo waa iga codkarsan yahay. Madaxweynaha ama madax inay cuqdad ka qabto maaha in laga aqoon badan yahay, inay cuqdad ka qabaan maaha, inay cuqdad ka qabaan maaha in laga experience badan yahay. Dhib ma leh. Barack Obama dhowr iyo 40 jir waa markuu qabanayo xukunka, laakiin dadka khibrad badan, ka aqoon badan, ka waaya aragsan, ka tacliim badan dhinacyadiisa joogay. Laakiin hadday cuqdad ku gasho oo kii wax kuu sheegaba oo kaa khibrad badanaya is tirahdo meeshuu kaa qaadanaya ama wuxuu kuu sheegaya cabsi ka qabto, waa fool xumo taas. Waxaan u imaanayaa AMISOM inaan wax ka dhahan rabaa iyo dadaalkeeda. AMISOM dabcan waa dadaan saaxiib nahay. Saa ogtihiin magaaladan nabadda hadda aan ku joogno in badan oo ka mid a, ama Balcad hala tago ama Afgoya hala tago, waxa ugu weyn oo wax ka qaatay waa ayaga. Marka laga soo reebo askarteenna baahan oo mishaarka aan lahayn ee dhibaataysan. Laakiin dhibka jiraa inii sheegaya, AMISOM Shabaab way raacday kartaa, wayna raacdaysaba, waana ku mahadsan tahay. Magaaladiina Shabaab way ka qabsatay, laakiin yaa maamulkii dhisaaya? Ma AMISOMaa dhisaysa? Yaa hay-adihii nabadgelya dhisaaya? Ma AMISOMaa dhisaysa? Yaa dadkii hantida u ilaalinaya? Ma AMISOMaa u ilaalinaysa? Yaa dib heshiisiin dadkii ka dhex abuuraya? Ma dadka diyaaradaha sii saaran ee caasimadaha u kala safraya saa samaynaya? Haddayna jirin qorshe siyaasadeed ama amni ama bulsho ama dib heshiisiineed oo meeshii la xoreeyo laga hirgelinayo dowlad wadda haddaysan jirinin, AMISOM keligeed ma guulaysan karayso. Waxaan leenahay waa taas. Waa mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay istaraatiijiyad, waxay u baahan tahay istaraatiijiyaday u baahan tahay, istaraatiijiyad buuxday u baahan tahay oo amni leh, oo maamul leh, oo nabadgelyo leh, oo dib u heshiisiin leh, oo laga hirgeliya meesha Shabaab laga bixiya. Waxaan u baahan nahay, Shabaab waa dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin saddex noocay isugu jira inaa ogaanaa la rabaa. Qolo Alqaacido ku xiran oo hoggaankooda oo wax Ilaahay habaar ku ridaa oo Soomaaliya rabo goob lagu dagaalamay inay noqoto weligeed, waa Alqaacida. Kuwaas wax dana kama lihin, waa in kuwaas laga adkaadaa lana takooraa. Waxaa jiroo kaleeto qolyo damac siyaasadeed ku jira oo meesha siyaasad ugu jira, waa inay damaceedu siyaasadeed miiska soo saaraan oo lagala hadlaa waxay xukun iyo siyaasad ka rabaan. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro badan oo dhaqaale raadis iyo fursad raadis u galay, waa in loo abuuraa fursad. Waxaa jiro qabiilo ama dad taageersan Shabaaba dhici karo oo cabasho ay cabanayaan, dhibaato loo geystay u taageersan yihiin, ama gocasho ay gocasho samaynayaan, waa in lala heshiiyaa qabiiladaas. Dadka Soomaaliya dib heshiis in laga abuuraa. Xamar waa xor gedigeed, Shabaab ma joogaan, laakiin golo deegaan ma laha.
Golo deegaan ma jiro oo la xisaabtama mas-uuliyiinta gobolka. Degmooyinkii dhammaantood Shabaab ma joogo, laakiin boolis nabadda sugaa kama dhisna. Degmooyinkii dhammaantood dadkii way ku noqdeen, laakiin nabad sugid ilaalisaa ma jirto. Haddaanan nabad sugid la helin oo gundaan degme la helin oo golo deegaan la helin oo duqa magaalada iyo dadka shaqeeyaan la xisaabtama la helin, maamul ma dhismaayo. Waa laga maarmaan in Banaadir ama gobolkan loo helaa golo deegaan in loo helo waayo, oo dadka culayska uu ku dhacayo ay dadku uga qayb qaataan waxa ay rabaan noloshooda ka saabsan. Waa in la hela, laga maarmaan waayo. Waxaan waxyar ka taabanayaa wadahadalka Somaliland. Waa soo dhoweyneynaa walaalaheen Somaliland. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa in ay si sanadkii 60kii tadawucnimo leh, naftiihurnimo leh, dadnimo leh ay ugu soo biireen koonfurta Soomaaliya, oo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waqooyi ka soo jeeday isku dayey inay markaas manipuleed gareeyaan ama ay fursado kale ka dhex abuuraan siyaasadeed, shacabkii diiday waa u mahad celinayna, waana soo dhoweyneynaa. Tallaabooyinka lagu heshiiye waa soo dhaweynayna, ay ka mid tahay dadku inay isku furnaadaan. Awalba waa isku furnaayeen, ganacsiga waa isku furnaa, dhaqaalaha waa isku furnaa, guurkii arrimaha bulshada waa isku furnaa, dad kala xaniban ma ahayn, siyaasadda unbaa kala xirneed. Laakiin suuragal maaha in wada hadalka khudbasiro uu noqdo. Oo dad xilkoodii ka dhimayaan 50 maalin ee wadahadal saas oo kaleeta ay hogaamiyaan sax maaha. Waa inay wax cad oo hufnaan leh oo dadkay u jeedaan ay yihiina laga maarmaan ah. Maaha wax kambayn siyaasadeed lagu gelayo, waa ka weyn tahay wadahadalka waqooyiga iyo ama Somaliland iyo TFG, waa ka weyn tahay. Wax kambayn siyaasadeed lagu galo waa ka weyn tahay. Waa inay noqdaan wax cad oo si cad oo dadku u jeedaan looga wada qayb qaato, waa inay noqdaan. Way ku ammaanan yihiin in madaxweynahoodii, baarlamaankoodii, mucaaradkoodii, odayaashoodii ayagoo iswata ay la hadlayaan TFG, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin inta TFG hoos joogta oo Puntland iyo Galmudug iyo Xibini Xeeb iyo Ahlu Sunna iyo deegaanada kale, Baayo, Bakool ilaa iyo maaragtay Gedo iyo gobollada Jubbooyinka hoose ah, inta TFG hadda hoos harsata, suuragal maaha dhowr qofood inay kambayn siyaasadeed ka dhigaan wadahadalka Somaliland. Wax laga yeelayo maaha. Walaalaheen waxaan ugu baaqaynaa inay wadahadalka waa soo dhoweyneynaa, waana taageersannahay, laakiin deegaan iyo dowladnimada kama raacayso wadahadal khudba siraa ay ashkhaas la galaan, kama raacayso. Waxaan u baahannahay in la establish gareeyo ama la sameeyo road map wadahadalka Somaliland oo la og yahay meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhammaanayo. Waa laga maarmaan. Waxaan waxyar ka dhahayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee xaraysan ee dalka daafihiisa la iska keenay ee duruufta adag ku yimid ee ayagoo Shabaab handadayaanoo leh waa ini dilaynaa maanta u xaraysan inay arrintii Soomaaliya majaraheeda qabtaan, oon ognahay inaan wax dhaqaalaa la siinin, oon ognahay inaysan wax daryeela haysanin, oon ognahay inaysan wax tixgelina meesha ku haysanin. Waxaan leenahay masiirkii maanta gacantiina ku jiraa. Dadka u doora xildhibaano xil qaadi kara oo xilkas ah. Dadka u sinaada, u dhabar adayga. Inaad dhibaataysantihiin waa la ogyahay, in meelin ku ooday waa la ogyahay, in duruufihiin ay adag yihiin waa la ogyahay, laakiin u dhabar adayga, dadkana u xula xildhibaano xilka qaadi kara oo xilkasa oo sharaftii iyo dadnimadii ummaddan soo celi kara. Waxaan leenahay Ilaahayna garab garo. Waxaa laydinka rabaa qofkii xildhibaan raadinayo ama qofkii madaxweyne u tartamayo ama qofkii guddoomin baarlamaan u tartamayo, Ama ruuxii ra'iisul wasaare doonaya ama wasiir doonaya inuu si isla siman oo fursad la siman kuwa hadda madaxda ee keligood afar iskaga daba noqonaya meesha odayaasha joogaan inaad siisaan alinka rabaa oo dadka aad soo dhoweysaan. Waan ognahay, waana codsannay, ma la integi karo, irdaha waa xiran yihiin. Annagaa ina marti qaadanayna, noo imaada oona dhegaysta fikirkeena. Waxaa laga maarmaan ah musuq maasuqa adduunka sheegay in la baaro. Qofkii musuq maasuq lagu helana waddanka inuu xil uga tartamin. Suuragal ma aha dadkii xilka u tartamayey oo xukunka u tartamayey inay diyaaradaha ay kiraysanayaan oo deegaanada Soomaaliya kamida ku tegayaan ama dooda shisheeye kambeynka ay uga jiraan in laga bixiyo canshuurta muwaadinka Soomaaliya sax maaha. Wixii kambayna waa inay jeebkooda ka baxsadaan oo laga qabtaa. Suuragal maaha raadiyihii telefishinkii qaranka oo canshuurka muwaadinka lagu bixiyo in la yidhaahdo qofaa madaxda TFG ayn kama soo bixi karto. Suuragal maaha. Ayagu iskama le telefishinka iyo raadiha, ayaga ma le. Canshuurta muwaadinka Soomaaliya lagu bixiyaa. Dadku waa inay u siman yihiin, aniga iyo adiga iyo midka xildhibaanka raadinaya, midka wasiirka raadinaya, ka madaxweynaha raadinaya iyo midka xisbiga mucaaradka ku jira waa inay u siman yihiin. Waa in ra'yigooda laga sii daayaa. Waa ila soo hadleen dhallinyarada telefishinka iyo ka shaqaysa raadiyaha. Cadaadiska haysta waa ogahay, caburinta lagu hayo waa ogahay, laakiin waa in la xoreeyaan u wada istaagnaa dadkaas. Ma laha TFG canshuurta telefishinka iyo raadiyaha, ayagu ma laha, qaranka Soomaalida iskale. Waa loo siman yahay. Waa in dadka laga sii wada daayaa, waa in xafladdan laga sii daayaa, waa in xafladaha lamida laga sii daayaa, waa in ra'yiga TFG ka bedelan laga sii daayaa. Laakiin telefishinkii qaranka iyo raadiyihii qaranka qofka lagama sii day karo. Oon ognahay musuq maasuqa hantida dowladda inuu gaaray in telefishinadii iyo raadiyaashii qaarkoodna la iibsado. Haddii la rabo tartan xora inuu dhaco xalaala, waa in xuquuqda loo siman yahay, waa in resourceka dowladda loo siman yahay, waa in dadka la hadalkoodii gaaritaankooda loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa oo mar kale ku celinaynaa hay'adaha cadaaladda een ogahay in la xaqiray oo xilaalinta guud ugu horreyso oo maxkamadda sare ay kow ka tahay oo golaha adeeg garsoorka uu ku jiro oo heerarka maxkamadaha kala sare ay ku jiraan oo garyaqaanka guud uu ka mid yahay, dhammaantood waa la xaqiray. Bajad ma laha. Nabad sugidda qarankeenna bajad ma laha. Kaalmo dowlado shisheeye isagaana ku socotaa. Waayaan daraday ka mid tahay. Waa wax haddii loo sheegay dadkii nabad sugid waddankan xukumi jiray aan qaarkood ku aragnay dibadaha ay korkooda istaagaya waayo. Markii la nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed shisheeyaa kaalmeeya. Hay'adaha garsoorkan sheegay waxaan ku boorinaynaa inay dacwadaha musuq maasuqa ay qaadaan, oo anigaa musharaxa haddii musuq maasuq loogu helo lagu qaado, oo qof walba oo hantida musuq maasuq hanti ku sameeyey in lagu qaado oo ummadda Soomaaliya hor keeno. Warbaahinta waxaan ugu baaqayaa inay dabagalaan musuq maasuqa. Warbaahinta waxaa la yidhaha waa awoodda afaraad ee dowladda. Markii laga tago awood sharci dejinta oo baarlamaanka iyo midda fulinta maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo midda garsoorka, markii laga tago saxaafadda waxaa la yihahdaa waa awoodda afaraad. Awoodda afaraad kuma tihiin oo keliya inaad khudbooyinkeenna ama khudbooyinka madaxa TFG tabisaan. Waa inaad daba gashaan meel walba waxay ku jiraan, aad faydaan oo soo quftaan waay, oo dadweynaha Soomaaliya aad la wadaagtaan. Waa ogahay inaad tihiin dhallinyaro rag iyo haweenba leh, dadaalaya, duruuf adag ku shaqaynaya, naftooda halis la gelinayo, haddaad wax faydaanne xabad laydinku dhufanayo, laakiin shahiidiinaad tihiin, waa inaad dul qaadataan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo Soomaaliya tan ka fiican, dowladnimo leh, qarannimo leh, lafeeda ku istaagan, maaragtay cagaheeda ku istaagan, Xorriyaddeedii u soo ceshatay inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa ini salaamayaa. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.